Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta, sheekooyinka markaasi ay qorayaan haatan. Waxyaabaha markaa ugu waaweynna waa dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha, waxaana la hadal hayaa saxiixyadii dhacay iyo markaa kuwa haatan lagu dhow yahay. Waxaana ugu horeeya ninka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly oo u dhammaaday dhanka Chelsea, Raheem Sterling oo heshiiskiisii lagu dhawaaqay, kooxda Chelsea-na kula biiray tababarka ay ku qaadanayso Los Angeles. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Raphinha oo isaguna markaa ka mid noqday kooxda Barcelona iyo madaxweynaha kooxdaas oo shaaciyey xilliga lasoo bandhigayo. Waxyaabaha kale oo markaasi wargeysyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah Manchester United oo ku dhow inay ku dhawaaqdo mid ka mid ah saxiixyada xidigihii ay dooneysay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Arsenal oo la leeyahay kabtankeeda waa ay magacaabatay iyo xidiga loo magacaabay ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Sidoo kalena Arsenal waxay ku dhawaaqday xidigaheeda markaa kala qeybgalaya isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee markaasi safarka Mareykanka markaa u duulaya. Waxaana kasoo muuqday ninka la yiraahdo Thomas Partey oo markii hore shaki laga gelinayay, xilli maanta la hadalhayay in uusan safarkaasi qeyb ka ahayn oo uu ku hari doono London. Xidigaha Arsenal ee markaasi safraya ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah oo wargeysyadu ay qorayaan haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markaasi heshiis weyn la gaartay shirkad markaasi Jarmalka ah oo baabuurta soo saarta. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan si marka uu u gaaro saaxiibo kale oo jecel ciyaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay heshiisyadii dhacay. Kooxda kubadda cagta Barca ayaa ku dhawaaqday inay dhammaystirtay saxiixa xidiga reer Brazil ee Raphinha, oo markaasi ay kusoo qaateen heshiis joogto ah oo ku eg ilaa sanadka 2027. Waxaana ciyaaryahankan uu soo gaaray magaalada Barcelona ee waddanka Spain, halkaasoo uu tijaabada caafimaad ugu maray naadigiisa cusub ee Barca. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis cusub oo ku eg ilaa bisha Juun sanadka 2024-ka waxay u bandhigtay ciyaaryahanka la yiraahdo Cusmaan Dembele, waana uu aqbalay ayay leeyihiin wargeysyadu. Marka waxaa markaasi lasoo bandhigi doonaa labadoodaba saacadaha ina soo aadan, iyadoo madaxweynaha kooxdaasi uu xaqiijiyey xilliga markaa lasoo bandhigi doono. Laakiin Raphinha oo xiran maaliyadda kooxda Barcelona ayaa muuqaal gaaban amaba muuqaal gaaban oo uu soo duubay waxaa markaasi uu taageerayaasha Barcelona kula hadlay, waxaana uu yidhi: "Waan idin salaamay dhammaan taageerayaasha Barcelona, waa Raphinha, waxaan haatan ku suganahay magaalada Barcelona." Waa uu xaqiijiyey inuu halkaasi gaaray ciyaaryahanka la yiraahda Raphinha. Marka Cusmaan haddii heshiis laga saxiixay, ninkaana lala soo wareegay, labada garab iyagay ahaan doonaan. Inta Cusmaana kaa weerara kulahaa, intan Raphinha Lewandowski haddii loo tuurana waaba kasii daran. Aabaw aabaa, wallahi Barca waa isoo hubeynaya Shaafi adinka le waa reer Real. Madaxweyne Joan Laporta waxaa maanta uu saxaafadda la hadlay markii uu magaalada Barcelona soo gaaray ninka la yiraahdo Raphinha, waxaana uu sheegay in toddobaadka inagu soo aadan ay saxaafadda usoo bandhigi doonaan Cusmaan Dembele iyo Raphinha. Waxaana uu yidhi: "Haa, toddobaadka soo socda ayaanu markaa soo bandhigaynaa, amaba horaanta toddobaadka soo socda ayaanu soo bandhigaynaa Raphinha iyo Cusmaan Dembele." Taasi waa sax, uu yidhi. Cusmaan Dembele waxaa loo soo bandhigayaa inuu heshiis cusub markaasi kooxda u ogolaado oo 2 sano ah, Raphinhana inay la soo wareegeen ilaa 2027. Marka saaxiibayaal, Raphinha warkiisii suuqa ee muddada soo jiitamayay ee mar Chelsea lala xiriiriyey, marba koox lala xiriiriyey, ugu dambeyn Barca ku guuleysatay. Hambalyaan leeyahay Barcelona oo markaasi isku haysanaysa Raphinha iyo Cusmaan Dembele. Markana, saaxiibayaal, aynu eegno heshiisyada markaasi ay ku dhawaaqday amaba ay dhammaystirtay iyo kuwa ay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleysatay saxiixyada ninka la yiraahdo Raheem Sterling iyo sidoo kale daaficii kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly. Haddii aan ku horeeyo ninka la yiraahdo Koulibaly, kooxda Blues waxay heshiis dhammaystiran la gaartay daafaca naadiga Napoli iyo xulka qaranka Senegal ninka la yiraahdo Kalidou Koulibaly, oo markaa ay kusoo qaadatay adduun dhan 40 milyan oo euro. 40 milyan oo euro keliya ayay kula soo wareegeen daafacan xooga weyn ee reer Senegal, Kalidou Koulibaly. Koulibaly waa daafac dhexe oo aada u adag, waxaana markaasi heshiis dheer uu u saxiixayaa, iyadoo la warinayo xitaa in heshiiskaasi uu yahay ilaa 5 sannadood, waxaana uu markaasi sanadkii ama xilli ciyaareedkiiba ku qaadan doonaa mushaar dhan 10 milyan oo euro. Waa halkii xilli ciyaareedba ama sanadkiiba 10 milyan oo euro ayuu mushaar ahaan uga qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea.
31 sano jirkan la yiraahdo Kalidou Koulibaly ayaa lala xiriirinaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo ay ku jiraan Barcelona, kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Juventus, laakiin waxa uu doortay inuu markaasi u dhaqaaqo kooxda Chelsea oo gaartay heerkii lacag ee markaa ay dooneysay naadiga Napoli oo uu ciyaaryahanku ka tirsanaa. Kalidou Koulibaly oo 8 sannadood u ciyaaraya Napoli islamarkaana kula guuleystay Coppa Italia sanadkii 2020-kii ayaa waxa uu soo afjarayaa waayihiisii wadanka Talyaaniga, isagoo markaasi wadar ahaan u saftay kooxda Napoli 317 kulan oo tartamada oo dhan ah. Koulibaly ayaa markaa la warinayaa inuu caawadan usoo duuli doono magaalada London, islamarkaana beri oo khamiis ah uu kooxda kubadda cagta Chelsea tijaabada caafimaad u mari doono, halkaasna markaa kooxda Blue ay ku dhawaaqi doonto saxiixiisa ninka la yiraahdo Kalidou Koulibaly. Isla wararka Chelsea haddii aan kusii soconno saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dhammaystirtay oo ay heshiis la gaartay saxiixa xidiga xulka qaranka England ee Raheem Sterling oo ay markaasi kooxda Manchester City uga soo iibsatay adduun dhan 50 milyan oo ganiga sterlinka ah, waxaana uu qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadood ah oo markaa uu kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Dhinaca kalena, ninka la yiraahdo Raheem Sterling ayaa isagu markaasi fariin macsalaameyn ah u diray taageerayaasha kooxda Manchester City, waxaana isagoo isticmaalaya barihiisa xiriirka bulshada uu soo dhigay qoraal markaasi u dhignaa: "Saaxiibayaal, 7 sannadood, 11 koob iyo nolol xusuus mudan," ayuu ciwaan kaga dhigay sheekadiisa. "Shaqaalaha tababarka, maamulka iyo taageerayaasha si aanu hagar la-aanta ahayd ii taageerayay iina garab taagnaa kooxda, unana markaasi garab taagnaa qof kasta oo ku lug leh Manchester City, ixtiraamka aad ii haysaan ma jirin wax ka weynaa. Sharaf ayay ii ahayd inaan u ciyaaro Manchester City. Waan ku faraxsanahay wax kasta oo wanaagsanaa iyo wixii hooseeyeyba. Waqtiyadii adkaa waxa aan tijaabiyey adkeysigayga iyo xalka, waxaanan awood u yeeshay inaan halkan soo gaaro oo aan dibadda usoo saaro heerkayga ugu fiican." Isagoo qormadiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxa aan imid Manchester aniga oo 20 jir ah, maantana waxaan ka tegayaa anigoo nin noqday. Waad ku mahadsantihiin taageeradiina aan hagarta lahayn. Sharaf ayayna ii ahayd in aan xirto maaliyadda kooxda Manchester City." Manchester City ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxaa markaasi ay ku sheegtay in xidigeedii Raheem Sterling uu u wareegay dhinaca Chelsea, waxaana ay u rajeeyeen nasiib wacan xirfadiisa kubadda cagta. Ninka la yiraahdo Sterling ayaa markaasi kooxdiisa kubadda cagta Chelsea kula biiray safarka ay ku joogto wadanka Mareykanka, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Los Angeles, halkaasoo uu tababarka kula qaadanayo ciyaartooyda kooxdiisa cusub ee Chelsea. Sterling shaqa ka diyaarsan ayaan dhihi karnaa, maxaa yeelay markii heshiiskiisa la dhameeyaba horey uu ka duulay, waxaana uu markaasi tababarka kula biiray kooxdiisa cusub ee Blues, waxaana sawiro laga soo qaaday isagoo markaasi geedihii caanka ahaa ee Los Angeles markaa ag taagan, xiranna maaliyadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta, saaxiibayaal, Manchester United ayaa iyaduna ku dhow in ay markaasi gacanta kusoo dhigto xidiga reer Argentine ee la yiraahdo Lisandro Martinez, oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay markaa ku raad joogeen. Daafacan ayayna markaa u badan tahay inuu kusoo biiri doono baa laleeyahay kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford. Mas-uuliyiin ka socda Manchester United ayaa haatanba ku sugan magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, halkaasoo ay kulamo kula leeyihiin kooxda Ajax, si ay markaasi uga soo qaataan daafaca dhexe ee reer Argentine ninka la yiraahdo Lisandro Martinez, kaasoo heshiis is-afgarad ahaa oo markaasi horudhac ahaa ay wada gaareen. Ten Hag ayaana doonaya in uu dib ula midoobo ciyaaryahankiisii hore ee kooxda Ajax, ninka la yiraahdo Lisandro Martinez, oo ka ciyaara daafaca dhexe. Dhinaca kalena saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa heshiis cusub la gashay shirkadda gawaarida farsameysa ee la yiraahdo BMW, taas oo bedeli doonta shirkadii ay kooxdu horey xayeysiinta ugu sameyn jirtay ee la yiraahdo Audi. Labada shirkadoodba ee baabuurta farsameeya waxaa laga leeyahay wadanka Jarmalka, laakiin Audi oo ay ka guurtay Real Madrid oo hadda kadib xayeysiin uma sameyn doonto, waxaana ay xayeysiin doontaa shirkadda caanka ah ee gawaarida farsameysa ee la yiraahdo BMW. Dhinaca kalena saaxiibayaal, waxaa markaasi wargeyska Diario Sport uu soo warinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaasi dooratay kabtankeeda, kaasoo noqonaya Martin Odegaard. Ciyaaryahankan reer Norway ayaana markaasi uu u arkaa tababare Mikel Arteta mid hogaamintiisu ay markaa tahay mid wanaagsan. Tababare Mikel Arteta ayaana calaamada hogaaminta la agmaray buu leeyahay wargeyska xidigihii la filayay in midkood markaasi loo dhiibo calaamada kabtanimo ee kooxda Arsenal, kuwaasoo kale ahaa Granit Xhaka, Thomas Partey iyo Ben White. Waxaa la filaya in midkood uu markaa ka dhigi doono Arteta Kabtanka cusub ee kooxda Gunners. Laakiin hadda kabtanka cusub ee Arsenal, wargeyska Diario Sport waxa uu warinayaa in uu u doortay xidiga reer Norway ee la yiraahdo Martin Odegaard. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaasi xaqiijisay diiwaanka ama liiska xidigaha markaasi kala qeybgalaya safarka ay ugu baxayso wadanka Mareykanka, halkaasoo ay markaa ku ciyaari doonto kulamadeeda isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Thomas Partey ayaa qeyb ka noqday safarka oo xaadir ah, islamarkaana ka mid ah xidigaha u duulaya wadanka Mareykanka. Waxaana tababare Mikel Arteta diiwaanka uu ku dhawaaqay ay kala yihiin booska goolhayaasha oo markaa uu magacaabay Aaron Ramsdale, Bernd Leno, Matana, ninka la yiraahdo Okonkwo, goolhaye Alex ayuu markaasi soo doortay. Dhanka daafacyada waxa uu magacaabay oo safarka Mareykanka qayb ka ah dhanka Arsenal Kieran Tierney, Nuno Tavares, Gabriel Magalhaes, Pau Mari, Ben White, Rob Holding, William Saliba, Hector Bellerin, Cedric Soares, Takehiro Tomiyasu iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Walters. Qadka dhexe waxaa markaasi uu doortay ninka la yiraahdo Mohamed Elneny, Lucas Torreira, Thomas Partey, Smith Rowe, Alberto Sambi Lokonga, Granit Xhaka, Martin Odegaard iyo ninka la yiraahdo Maitland Niles, Fabio Vieira iyo Reiss Nelson. Xidigahaasna waa kuwa qadka dhexe. Thomas Partey ayaana kasoo muuqday oo la filayay in markaasi looga tegi doono gudaha London oo warbixino badan ay tilmaamayeen maantadii hore, laakiin hadda waa uu kusoo baxay liiska xidigaha safraya ee Arsenal. Dhanka weerarka waxaa markaasi uu soo xushay Arteta Gabriel Martinelli, ninka la yiraahdo Eddie Nketiah, Gabriel Jesus, ninka la yiraahdo Nicolas Pepe, Bukayo Saka, Balogun iyo Marquinhos ayaa markaasi weerarka u matali doona. Arsenal kulamadeeda saaxiibtinimo waxay kulanka ugu horeeya la ciyaari doontaa Everton, kadibna waxay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Orlando City. Chelsea ay la dheeli doonaan, si lamid ah kooxda kubadda cagta Aston Villa ee wadanka Spain ayay la ciyaari doonaan kulamadooda saaxiibtinimo kooxda kubadda cagta Arsenal. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.